Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu weeraray hoobiyeyaal. Hoobiyeyaashaasi ayaa la sheegay in ay ku dhaceen xerada Xalane iyo agagaarka garoonka, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi khasaare ay ku geystay markaasi dad rayid ah oo markaasi ka agdhowaa halkaasina deganaa. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa kadib markii safarka Abiy Axmed uu Muqdisho kasoo degay maanta oo markaasi si weyn magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey, taas oo la arkayey gudaha magaalada Muqdisho oo markaasi lagu xardhay calanka Soomaaliya, sawiro iyo muuqaalo markaasi la suray dhammaan jidadka magaalada Muqdisho ayaa ahaa kuwo markaasi si weyn baraha bulshada u haystay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Geesta kale, waxyaabaha lala yaabay ayaa ka mid ahaa Abiy Axmed qaabka lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, taasoo hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu sheegtay in Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliyeed, kadib markii MAU-ga Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiisyo, taas oo keentay xiisad markaasi inay ka dhex abuuranto Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud masaajidada uu dadka kaga qudbadan jiray una uu sheegi jiray bulshada reer Muqdisho in markaasi cadow ay yihiin dadka Amxaare iyo sidoo kale gaalo markaasi heshiis la gala ama markaasi soo dhaweysta. Ugu dambeynse isaga ayaa soo dhaweeyey, waxaana lagu soo dhaweeyey heese shirba. Heesta ugu cajiibsaneed ee shirabka ahayd ayaa waxay ka mid ahayd Afrika waa walaalo iyo sidoo kale Abiy Axmed waa aabaheen. Kale magaalada Muqdisho waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in Itoobiya gaar ahaan Abiy Axmed loo niikiyey saf dheer iyadoo lagu jiro. Bal muuqaalkan la daawo isagana.
Ikada noocaan ah weligeed lama arkin, weligeed magac u bixi. Inna lillahi wa inna ilayhi. Waa Abiy Axmed, Abiy Axmed Itoobiyana saan lagu niikinaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aw weli ninka qaba xataa saan uguma niikinin, ninka ilmahay u dhashay wallahi saan uguma niikinin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Geesta kale, markii Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo Itoobiya lagu sheegay in ay tahay cadowga markaasi Soomaaliyeed, waxaa markaasi layaab badan in muuqaale hore oo markaasi Somaliland lagu aflagaadeynayo madaxweynaheedii hore ee Muuse Biixi iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad kale oo markaasi taageeray heshiiska Somaliland, taas oo Somaliland ay ku bedelanaysay aqoonsi, halka Soomaaliyana aanay wax markaasi faa'iidaha aanay ugu jirin haddii ay markaasi bad ka kirayso Soomaaliya ama ay siiso. Laakiinse Somaliland muhiimaddu ay ka lahayd ay ahayd in ay aqoonsi hesho, sidoo kalena ay base military siiso Itoobiya. Taasina waxaa sidoo kale muuqaalkana uu ka mid yahay muuqaalada cajiibka ah. Bal ila daawo muuqaalkana. Haddaba daawadayaal, sidaa soo daawateen, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka Xamar fadhiya ee xukuumaddiisa iyo dadka markaasi afkooda mar walba uu kasoo bixi jiray Itoobiya waa cadowgeena, iyo maanta in markaasi Abiy Axmed magaalada Muqdisho gebi ahaanba ganacsiyadii loo xiro, sidoo kale dadkii markaasi lagu handado, magaaladii gebi ahaanba bandow laga dhigo, eeraboodka magaalada Muqdisho la xiro, diyaaradihii aanay kasoo degi karin. Arrintaasi oo dhanna lagu tilmaamay in ay tahay Amxaara jacayl iyo gaala jacayl. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale kuwa Muqdisho deganba lagu tilmaamay inay yihiin dad cadaawadda Somaliland caddaystay, reer Somaliland ay cadow ku ahaayeen, sidoo kalena Somaliland nacayb ay ka ahayd markii hore, laakiinse Itoobiya nacayb aanay ka ahayn. Ugu dambeyna waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay wararkaasi soo tarayana ay sheegayaan in Abiy Axmed uu codsaday in xeebta Liido loo baneeyo, halkaasina qada loogu sameeyo. Ugu dambeyna dhalinyaro markaasi reer Muqdisho oo ku dabaalanayay gudaha xeebta Liido ayaa lagu soo waramayaa in rasaas lagu kala eriyey xabado nool nool. Qaarkood waxaa la sheegay in markaasi xabadahaasi ay wax ku yaxyeeloobeen, waxaana gebi ahaanba lagu amray dhammaan ganacsiyadii iyo sidoo kale dadkii markaasi halkaasi dalxiiska u joogay in ay goobtaasi isaga rawaxaan, maadaama Abiy Axmed iyo wafdigiisa ay halkaasi waqti ku qaadanayaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, war-saxaafadeed ay soo saareen Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, labada xukuumadood ee Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho, ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya gebi ahaanba ay ka noqotay Heshiiska MAU-ga, taas oo Xasan in badan uu ku taamayay. Ugu dambeyna hadda Itoobiya ay ku dhawaaqday in heshiiska MAU-ga lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena ay ka baxday, taas oo markaasi jawaab halkaasi lagu sugayo Somaliland iyo xukuumadda. Waxaana arrintani mar hore lagu soo meel dhigay gudaha wadanka Turkiga. Maskaxdana waxay ahayd maskax ka dambeysay dowladda Turkiga oo markaasi lagu weeqayo heshiiskaasi MAU-ga, laysanagu soo dhaweynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Xasanna uu waxyaabaha uu ku suxulduubayo oo waxaana u sameynaya ay tahay sidii uu dhaqaale u heli lahaa, lacagna uu heli lahaa. Taasina ugu dambeyn hadda ay markaasi u suurtowday. Muqdisho amxaar lagu soo dhaweeyey, shacabka Soomaaliyeed reer Muqdisho ay yaaban yihiin. Dadka reer Somaliland waxay leeyihiin shalay markii heesaha nalagu aflagaadeynayey, nalagu caynayey, amxaara jacayl baa tihiin, gaala jacayl, maanta waa isbedeshay sheekadii. Muqdisho ayaa la wareegtay, arrinka faraha ayuu ka baxay. Shacabka reer Muqdisho waxaa lagu amray inayna guryahooda kasoo bixin. Waxaana gebi ahaanba arrintani ay u muuqataa mid markaasi ay markaasi fashilisay in markaasi Somaliland la neceb yahay, dadka reer Somalilandna markaasi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka Muqdisho degan ay yihiin kuwo cadow kuwa. Waxaana gobolada koonfureed ee Soomaaliya iyo gobolada Somalilandba ay yihiin kuwo markaasi bulshada ku kala dhaqan dhibaatooyin ay la kulmayeen. Waxaana Somaliland mar walba ay ahayd mid madaxa looga taagnaa, lagu aflagaadeynayay. Ugu dambeyna hudheelkii markaasi gabadha lagu magacaabo Haboon Nuura ee loo diiday magaalada Muqdisho inay show ku qabsato, waxa uu dalbaday Abiy Axmed in halkaasi isagana casuumad loogu sameeyo. Waxaana muuqata in waxyaabo fara badan ay isbedeleen magaalada Muqdisho, Itoobiyaankii ay la wareegeen, arrintana ay tahay mid runtii aada u naxdin badan. Isku soo wada duubo, Abiy Axmed lama sheegin saacadaha kooban ee Muqdisho joogi doono, maalmaha uu joogi doono. Waxaana la filayaa in halkaasi heshiis lagu kala saxeexdo. Waxaana la filayaa heshiiskaasi in bad lagu wareejinayo. Ilaa hadda lama hubo baddaasi inay tahay badda Hobyo, Jubbaland inay tahay iyo meel kale, laakiinse waxaa loo badinayaa meelaha uu aadka u danaynayo Xasan Sheekh Maxamuud inay kow ka tahay Hobyo. Sidoo kalena Hobyo la rabo in markaasi Itoobiyaanku ay gacanta ku dhigaan, maadaama Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed hadda saaxiib ay noqdeen. Waxyaabo fara badan oo markaasi Abiy Axmed uu kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda sameynayo. Abiy ayaa lagu xasuustaa inuu yahay nin mayal adiga, dadkiisa iyo shacabkiisa u horseedaya inay helaan resource cusub iyo sidoo kale bad. Hase haatee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale bulshadiisa markaasi waxa weeyaan kuwa markaasi waqti xaadirkan ku sugan colaada iyo sidoo kale amni darre iyo sidoo kale dhaqaale la-aan. Waxaana uu danta bulshada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu yahay mid ka horumarinaya sidii uu dhaqaale u heli lahaa. Arrintaasina waa mid keentay baraha bulshada in siyaabo kala gedisan dadku ay uga falceliyaan.